Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, haddana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dhowaan qoray faallo oo kaga hadlaya waxqabadkiisa intii uu joogay taliska NISA. Faalladaasi macno kala duwan ayay dadku u bixiyeen. Muhiimaddiisu waxaa lagu sheegay inay ahayd mid uu ku soo bandhigayey keliya wax uu u arko wanaag iyo horumar uu ka sameeyey hoggaankiisa. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow wuxuu ka mid yahay saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka. Waxa uu sidoo kale qayb ka yahay saraakiishii NISA ka tirsaneed markii uu ku soo biirayay ama taliya looga dhigay Fahad Yaasiin. Dhowr jeerna ay wada fadhiisteen, balse markii dambe isaga tegay waddanka iyo shaqadii NISA. Waxaan weydiiyey waxa uu ka og yahay ama ka run ah faalladii Fahad Yaasiin.
Ma faallada waa arkay, laakiinse waxa waaye faalladaasi waxa ay ahayd arrin oo maaragtay uu kaga jawaabayo, muxuu ahay, dadka khubarada ku ah, muxuu ahay, aqoonta u leh, muxuu ahay, sirdoonka iyo amniga, faallooyinkii muddada dheer ay samaynayeen iyo dib u dhaca ku yimid, muxuu ahay, hay-adda sirdoonka oo howlgab noqotay oo isla markaasna loo weeciyey siyaasadda, mid uu kaga jawaabaya ahayd. Sababtoo ah 3dii sano ugu dambeysay ama 4tii sano maandhaho, waxa waaye dadka khabiirka ku ah ama shaqadaasi ka hore uga soo shaqeeyey ayuu dhibsaday maaragtay heerka oo maaragtay hay'adda ay gaarsiisan tahay markasta ay ka faalloodaan ama ay falanqeeyaan.
Waxa uu sheegay inuu ugu yimid markii taliyaha loo magacaabay oo ay hay-addu joogeen dad aqoon-yahano ah oo khubaro ah oo muddo dheer howlaha ciidamada, gaar ahaan hay-adda ku jiray. Markii uu yimidna uu isku dabarid ku sameeyey ama uu hagaajiyey sidii loo shaqayn lahaa, la maamulay. Ma jirtaa rag khabiiro ah oo hay-adda ka tirsanaa oo markii uu Fahad Yaasiin kusoo biray la howlgeliyey oo shaqooyin wanaagsan qabtay?
Horta haddii aan si kooban aan uga hadlo, hay-addan dib u dhiskeeda waxa uu si xowliga uu u bilowday markii Axmed Shaqi oo agaasimaha uu ka ahaa, kadibna muxuu ahay uu Bashiir Goobe oo maaragtay uu ka noqday, muxuu ahay, agaasimaha uu ka noqday ama taliyaha uu ka noqday. Xilliga Axmed Shaqi haddii aan in yar kooban aan ka sheego, xilligaasi waxa ay gaartay Shabaab in ay ka qaxaan magaalada Muqdisho oo ay soo dhigi waayaan, muxuu ahay, marnaba ay maaragtay howlgal ay ka samayn waayaan. Cabsida ay qaadeen iyo qaabka oo ciidanka uu howlgalayay oo dhiiranaanaheed oo maaragtay islamarkaasna la bacsanaya Shabaabka qaarkoodna waxa waaye markii la qabto isla meeshaasi, muxuu ahay, lagu dilayay. Marka iyadoo hay-adda halkaas ay marayso ayaa waxa waaye waxaa la wareegay, muxuu ahay, Bashiir Goobe. Xilligaas aniga
Laakiin waa kaa dhexgelaya, laakiin in qof inta la qabto goobteeda lagu dilo wax saxan ma aha, soo ma qaanuun ahaan markaan eegno iyo xuquuqda qofka muwaadinka?
Qaanuun ahaan ma ahayn, laakiinse waxa waaye dhacda oo waxaa jirtay Shabaab lasoo qabtay oo maaragtay meelaha ay wax dhigtaan iyo qaraxyada ay ku sameeyaan ay maaragtay ay u diyaar garoobeen ciidanka inay maaragtay ay geeyaan oo ay sheegeen, ayaa waxaa dhacday maalintaas inay maaragtay ciidanka weerar lagu bilaabay. Marka maalintaas waxa waaye saddexdii Shabaabka maxaabiista ayaa ku dhintay. Muxuu ahay, xilligaasna waxaa jooga Axmed Shaqi. Ciidankana waxay iska difaacayeen shirqoolkii, muxuu ahay, loo dhigay oo maaragtay ay weerar lagu soo bilaabay meeshii ay maaragtay Shabaabkaani ay yidhaahdeen inay maaragtay wax ugu qarsoon yihiin. Markay meesha tageen weeraraa lagu soo bilaabay, marka dhaawac iyo dhimashaba way ka dhacda meesha.
Waa mahadsantahay. Marka ma isleedahay ama ma og tahay rag muddo ku jira howlaha ciidamada oo hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa oo fursad loo siiyey inay kasii mid ahaadaan, sida uu agaasimuhu sheegay Fahad Yaasiin, oo muddadii uu xafiiska joogay shaqeeyey ama la hagaajiyey, mise waxaa jirta dood kale oo ah inay carareen, la ceersaday, darajooyinkii laga qaaday, qaarkood wadankii ka baxeen? Yaa saxan labadaa dood?
Horta ugu horeyntii markii uu Fahad Yaasiin uu yimid, waxa uu bilaabay in, muxuu ahay, saraakiisha hogaanada haysatay, anigoo markaa joogo hogaanka istaraatiijiyada iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahay tababaradaba maaragtay aad maaragtay ugu howlanaa. Markuu noo yimid dadku ugu yeeraan ka mid ahay, muxuu ahay, Fahad Yaasiin. Kadibna markii la yiri agaasimaha ayaa ku rabo, 2 maalmood ayaa.
Ay soo bilaabatay iyo meesha ay hadda ay marayso iyo waxyaabaha loo baahan yahay in maaragta laga sii ambaqaado, in muxuu ahay uu maaragtay shaqada ay kusii socoto, iyo qaabka maaragtay ciidankii muxuu ahaa loo diyaarin lahay, tababaradooda iyo tayadooda kor loogu qaadi lahaa, iyagoo laga faa'iidaysanayo dadka khubarada ah oo markaas joogeen oo muddo dheer kasoo shaqeeyey, oo qaarkoodii muxuu ahay ka mid ahaa nabad sugidii hore ee Soomaaliya, laakiinse aaminsanaa in maaragtay dalkan iyo dadkan iyo dowladnimada laga difaaco cadowga gudaha iyo dibadda. Waxa waaye qoraaladaas markii aan siiyeyna waxa waaye sidaas maaragtay saraakiisha ugu yeerayay. Laakiinse mar dambe ayaa waxaa lagu baraarugay inuu bartilmaameed ka dhiganayo amaba muxuu ahay muxuu ahay hay-adda uu rabo inuu ka saaro dhammaan dadkii muxuu ahay ulahaa muxuu ahay khibradda u lahaa. Maalmaha maalmo ka horreysa waxaa noo yimid Farmaajaa noo yimid, hoolka shirka ayuu nala fadhiistay. Su-aashii ugu horreysay oo na weydiiyey waxa ay ahayd: yaa ka mid ahaa nabad sugidii hore, taliskii nabad sugidii hore ee dowladda militariga yaa ka mid ahaa oo maaragtay meeshaa tababar ka soo qaatay, howlana ka soo qabtay? Saraakiil badan ayaa gacanta taageen, taasoo ugu dan lahaa in maaragtay wax 30 sano ka weyn ama 91 wixii dhashay unbaa muxuaha loo baahan yahay. Intii ka horreysay waa dad maskaxdooda ay qariban tahay oo marnaba maaragtay aan qaadanaynin in maaragtay loo isticmaalo ama loo isticmaalo dadkooda.
Ma isaga
Markaas ayaa waxaa la bilaabay in laga xaaqa muxuu ahay dadka aqoonta u lahaa.
Madaxweynaha ma isagaa sidaa yiri markaas, mise idinka u qaatay ama u macnaysta warkiisa?
Macnaha waxay ahayd markii uu hadalkaasi uu yiri, isla markaa dadka meesha jooga waa dad intelligence oo kulligood muxuu ahay analysis loo soo tababaray. Kadib markii la isweydiiyey saraakiisha muxuu ka wadaa, waxaana soo ifbaxay isla markiiba in maaragtay saraakiishii waaweyneed oo maaragtay aqoonta u lahayd oo hay-adda hogaamin lahayd oo leadershipkooda u dhisnaa in meesha laga saarayo, taasoona maaragtay Fahad Yaasiin uu ka bilaabay hawsha. Waxaa saraakiil aad u fara badan qaarna way isaga tageen, qaarna muxuu ahaa oo aqoon badan u lahaa way isaga tageen, qaarna muxuu ahay magaaladay joogaan, maaragtay reerahoodii iskala joogaan, wax shaqaha oo loo dirsada ma laha. Waxaa jirtay mar uu Bashiir Goobe uu joogay ayuu wuxuu ii xil saaray inaan saraakiil jaamiciina aan qoro. Maalintaasna sida hufan oo loo qoro waa la ogyahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka koobnaayeen, gobolladoo dhan ay ka yimaadeen, IQ-gooda la cabiray, aqoontooda intay gaarsiisantaha la cabiray, shahaadooyinkooda ayaa maarata run ahaanshaha laga daba tegay, imtixaan ayaa laga qaaday. Saraakiishii ugu fiicneed, ugu tababarka fiicneed ayay ahaayeen. Badankooda qaar Masaraa la geeyo, Masray kusoo tababarteen, kuwa Suudaanay kusoo tababarteen, kuwa gudaha ayaan ku tababarnay. Saraakiil dhalinyaraha oo maaragtay aqoontooda aada u sarraysay ahaayeen.
Waay, marka waxa uu sheegay in la tababaray dhalinyaro oo ugu yeeray ilaalada shacabka, laakiin sida caadiga ah Maxamar looga yaqaano ciidanka dharcadka ah ee nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhalinyaradaas ay ahaayeen wixii ugu wanaagsanaa ee uu qabtay intuu xafiiska joogay, Al-Shabaab awoodoodii ay wiiqeen, dowladnimada iyo qaranka siday ugu shaqaynayaanna ay ku qanacsanayeen, oo qaarkood bay diideen in xilal sare loo magacaabo. Ma kuu muuqataa awood NISA oo Al-Shabaab wiiqday ama Al-Shabaab ka adkaatay?
Inaba ma muuqato, sababtoo ah waxa waa ilaalada shacabka marka la yidhaahdo waxaa isla markiiba muxuu ahay dadkay u tarjumteen inay ciidankaasi ay ahaayeen amaba muxuu ahay loo train gareeyey inay guulwadayaal ay noqdaan oo siyaasadaha maaragtay ay ku milmaan oo maaragtay degmooyinka iyo meelahaas ay ka shaqaynayeen. Ilaalada shacabka waa loo bixiyo, waa run, laakiinse aqoontooda intelligence-ka iyo counter intelligence-ka iyo muxuu ahay indhafiroonkooda ma uusan gaarsiisnayn heerkii kuwa hore ay maaragtay ay marayeen ama aqoonta ay lahaayeen, marnaba ma aysan gaarsiinayn. Way jirtaa, waan maqlay in maaragtay 2 wiig oo muxuu ahay oo seminaara la siiyey, laakiin qofka intelligence-ka in la diyaariyo waxa ay qaadanaysaa ugu yaraan hal sano oo tababare iyo muxuu ahaa iyo 2 sano oo la korjoogtaynayo qaabka uu u shaqaynayo, xogaha uu soo qorayo run ahaanshaheeda iyo siduu maaragtay u dhiifoon yahay oo maaragtay bartilmaameedka halista u arki karo, iyadoo la korjoogtaynayo oo sarkaalka taliyaha ka ah oo la soconayo. Laakiinse in maaragtay 3 wiig muxuu ahay seminaar la siiyo oo layidhaha ilaalada shacabka tiintaa intelligence laguma noqdo.
Waay, marka awoodda uu sheegay inay yeelatay NISA ee ahayn Al-Shabaab Gudaheedii la galo, xog laga soo raadiyo, mid ka mida saraakiishii NISA ay u dhaxayso haweeney Al-Shabaaba, sheekooyinkaasoo kale markii la taagan yahay, maxay kula tahay?
Ma waa iska dhacdooyin oo dhaca, way jiraan, oo maaragtay qaldaad muxuu ahay ka yimaada Shabaabka way dhici kartaa, laakiinse tayada iyo heerka ay maaragtay maanta ay gaarsiisan tahay nabad sugidda dib u dhac xoogle ayaa ku yimid muxuu ahay 4-tii sano ugu dambeysay. Taasi waxa waaye saraakiisha hadda banaanka ka joogan way ogyihiin, dadkao dhanna way ogyihiin inay meeshii ay noqoto meel maaragtay kambayn iyo muxuu ahay laaluush laga bixiyo oo dhaqaalaha soo gala inta badanba muxuu ahay loo adeegsado in dadka Soomaaliyeed laysku diro. Taas unbay maaragtay ku mashquulshay hay'adda, laakiinse marnaba mashquul kuma aysan noqonin inay maaragtay cadowgan halista ah oo argagixisada ay la dagaalamaan.
Ugu dambeyn, maxaa adi u qaadata marka tarjumaadaada ama fahamkaaga, maadaama aad muddo ku jirta howlaha ciidamada, gaar ahaan NISA, Fahad aad taqaanaan oo aad la soo shaqaysay, qoraalkiisa gabagabadii maxaa isleedahay fariin ahaanna way gudbinaysa?
Laba arrimood ayaan maaragtay aan ku qiimeeyey muxuu ahaa qoraalka uu Fahad Yaasiin uu soo qoray. Waa midda hore in maaragtay uu 3-dii sano ugu dambeysay muxuu ahaa dhibaatooyinkii dhacay iyo dhibka dadka Soomaaliyeed gaaray oo dilalka qorshaysan iyo qaraxyada iyo inuu maaragtay oo intaasi ay faalle ay ka bixinayeen amaba ay maaragtay ay ka digayeen dadka aqoonta u leh, amniga u leh, iyo sida hay'adda maaragtay ay u kala daadatay, taas unbuu ka jawaabaya. Midda labaadna waxa waaye waxay ahayd ismuujin iyo inuu maaragtay uu ammaan uu u soo jeediyo muxuu ahay madaxweynihiisa. Labadaas arrimood unbay ahayd.